Waa Isniin, bisha Julaay ee sanadka 2024-kana waa 1. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo, magaalada Washingtonna waa 9-kii aroornimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah warbixinno ku saabsan xuska maalinta xorriyadda Soomaaliya ee 1-da Luulyo oo Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhabo lagu qabtay.
Xornimada waxaa ka mid ah waxa haddan haysta annaga xornimadan qabna male. Maanta Soomaali 64 sano kadib waxaa Ilaahay amarkiisa na haysto cadow kii la mid ah gobonimada laga qaatay oo u baahan inaan gobonimo ka qaadano oo caqabad ku ah nolosha.
Waxa kale oo aad dhegaysan doontaan warbixin ku saabsan haybsooca loo geysto qaar ka mid ah bulshada Soomaalida, gaar ahaan guurka.
Gabar ayaa jecelna dhex maray. Gabadhi waxaa naga dhexaysay sheeko 2 sana naga dhexaysay. Kadib waan doonay, reerkooda ayaan aaday. Maamada, hooyadood iyo aabaheed way ii diideen, anigoo ay xaqirayaan oy leeyihiin maxaa tahay saxa waxaas iyo waxaas. Kadib gabadhii aniga waxaan go'aansanay inaan labadeena isla roorno, Soomaaliya isla aadno. Kadib Soomaaliya ayaan isla aadnay, waan kasoo laabanay.
Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan barnaamijkii faaqidaada cayaaraha iyo warar kale. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka oon idin akhriyo. Natiijo horudhaca oo ka soo baxday wareegga koowaad ee doorashada baarlamaaniga ee dalka Faransiiska ee dhacday Axaddii shalay ayaa muujinaysa in uu ku guulaystay xisbiga midigta fog ee RN loo soo gaabiyo ee ay hogaamiso haweeneyda mayalka adag ee Marine Le Pen. Inkastoo natiijada rasmiga ah ay ku xirnaan doonto waxa ka soo baxa wareegga labaad ee doorashadan oo la qaban doono toddobaadka dambe, ayaa warbaahinta gudaha ee dalka Faransiiska iyo kuwa caalamiga ahba ay ku warramayaan in xisbiga RN uu doorashada shalay ka helay codad dhan 34%. Tani ayaa dhabarjab weyn oo siyaasadeed ku ah madaxweyne Emmanuel Macron oo horraantii bishan iclaamiyey doorashadan laga soo hormariyey wakhtigeedii caadiga ahaa kadib jabkii xisbigiisa ka soo gaaray doorashadii baarlamaanka Yurub. Isbahaysiga wadajirka ah ee uu qaybta ka yahay xisbiga madaxweyne Macron ayaa lagu wadaa in doorashadii shalay ay ka helaan codad dhan shan iyo waa codad dhan 20.5% ilaa 23%. Isbahaysiga NFP ee dhinaca bidixda ayaa iyaguna doorashada waxa ay ka heleen codad dhan 29%, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ah ee ka soo baxay doorashadii shalay. Milatariga Kuuriyada Koonfureed ayaa ku waramaya in Kuuriyada Waqooyi ay aroornimadii hore ee Isniintan maanta ah xeebteeda bari ka riday gantaal nooca ridada dhexe ah. Tallaabadan ayaa waxaa imaanaysaa maalin kadib markii xukuumadda fadhigeedu yahay Pyongyang ay wacad ku martay in ay jawaab adag ka bixin doonto dhoolatus cusub oo ay si wada jira u fuliyeen militariga Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Xafiiska taliska ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in wax u eg laba gantaal ay aroornimadii hore Kuuriyada Waqooyi ka tuurtay degmada layidhaahda Jang Yon ee xeebta koonfur bari ee dalkaasi ka go'doonsan dunida inteeda kale. Taliyaha guud ee ciidamada ayaa sheegay in militariga Kuuriyada Koonfureed uu sare u qaaday howlaha ilaalinta xadka, islamarkaana ay si dhow xogta isu dhaafsadaan Maraykanka iyo Jabaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa inta badan tijaabisa gantaalo kala duwan oo u badan kuwa xambaara madaxyada nukliyerka, gaar ahaan xilliyada ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed ay samaynayaan carbisyada military. Wasaaradda difaaca ee Ruushkana waxay sheegtay Isniintan maanta ah in difaaca cirka ee dalkaasi ay soo rideen 36 diyaaradood oo ay leedahay dalka Ukraine, kuwaas oo ku lug lahaa weeraro ka dhacay gobolada Ruushka ee ku teedsan xuduudda dalka Ukraine. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay soo riday 18 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo dul marayay gobolka layidhaahda Bryansk, sagaal diyaaradood oo laga soo riday gobolka Kursk iyo sagaal kale oo laga soo riday gobolka layidhaahda Belgorod. Vyacheslav Gladkov oo ah guddoomiyaha gobolka Belgorod ayaa waxa uu ka warbixiyey burbur soo gaaray guryo ku yaala laba tuulo, waxaana uu ku sheegay barta Telegramka in dhowr goobood ay koronto la'aan yihiin weerarada kadib. Guddoomiyaha Deegaankaasi iyo sidoo kale Kaarska ayaa mid waliba waxa uu sheegay in aysan jirin wax dhaawac ah amaba khasaare ah oo ka dhacay deegaanadooda. Mar kale galab wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay munaasabado lagu xusayo maalinta xorriyadda Soomaaliya ee 1da Luuliyo. 1da Luuliya ayaa waxa ay ku astaysan tahay 46 sano guurada ka soo wareegatay xornimada gobollada koofureed iyo midowda labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya. Xuska maalintan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa warbixintan ka soo diray wariyaha VOA-da Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Waxaa maanta fagaaraha Daljirka Dahsoon lagu qabtay xuska munaasabadda 1da Luulyo oo ah 64 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay gobollada koofureed xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka iyo shacab ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka duwaneyd kuwii horay uga dhici jiray caasimadda, waxaana dabaaldegga maanta ka qayb qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida, iyadoo madashana lagu soo bandhigay gaadiid ciidan iyo diyaarado helikabtar ah oo hawada sare ka soo daadinayay waraaqo ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ka turjumaya qiimaha maalinta xorriyadda ee 1da Luulyo. Ciidamada qalabka sida ayaa gaadakacayaar ku soo maray inta u dhaxaysa isgoyska Kilomitir 4 ilaa fagaaraha Daljirka Daahsoon, halkaas oo uu salaan sharaf kaga qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay munaasabadan uga duwan tahay kuwii ka horreeyey, waxaana uu tilmaamay inay ku soo beegantay xilli Soomaaliya ay doonayso inay ka xorowdo gumaysiga kooxaha xagjirka.
Maanta waa maalin weyn, qarankana ku weyn, ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogtana ku weyn. Dowladda waxay ugu talagashay inay maalintan aad u weynayso, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga waxay ugu talagashay in ciidamadii qalabka siday ee kala duwanaa oo gaadiidkiisa wato oo raxantiisa helikabtarada wato in shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigo oo lagu weyneeyo maalintan qiimaha badan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhahdo sanadkan sanadka ka dambeeyana inay ka fiicnaato, sanadkii horena sanadkan ayaa ka wanaagsan. Horta munaasabaddan waxay ku soo aaday wakhti shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay go'aansadeen inay isaga qaadaan gumaysiga khawaarijta, wakhti ay ku talagaleen inay isku tashtaan cududooda iyo maaragta awooddooda inay ku tashtaan, wakhti ay ku talagaleen inay dalkooda iyagu dib u dhistaan, ciidankoodu ay hagaagsadaan ayay ku soo aaday. Oo xaqiiqdii maanta wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan ay furimaha ku ciidayaan oo maalintan qiimaha badan ay furimaha ku xusaayaan, deegaano khawaarij maaragta muddo joogtayna iyagoo xoreeyey oo ku noolaanayaan maaragta ay xusaayaan, shacab Soomaaliyeedna ay halkaas baraare iyo bashbash ugu nool yihiin ayay ku soo aaday. Waxay ku soo aaday wakhti cududeeni aan xoojinay oo ciidan oo aan maaragta awooddeeni qalab iyo awooddeeni ciidanba aan xoojinay ayay ku soo aaday.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa ka hadlay mudnaanta xuska 1da Luulyo, wuxuuna tilmaamay in dhoolatuska ciidan ee munaasabadda lagu soo bandhigay uu fariin u yahay cid kasta oo Soomaaliya cadow ku ah.
Daljirka Dahsoon ayaan joognaa. Waxaa ka socda usbuucuu xorriyadda maalintii ugu dambeyday dabaaldeggii. Waa arkaydin shacabkii gobolka Banaadir oo dhan. Waa maalin weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo maalintii gobollada Soomaaliya, labada gobol midowgoodii. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo maaragta sharaf le. Dabcan abaabulkuna si fiican u socdaa. Waa arkaydiin bulshadii qaybaheeda kala duwan oo marayda safsaf u socota. Halkan waxaa soo mari doona mar dhow cutubyo ciidama hadduu Ilaahay yidhaahdo oo madaxweynaha salaan uu ka qaadan doono. Waxay dowladdu nowcan maa shacabkeeda la wadaagi doontaa sida ay u soo noolaatay heebaddii ciidamada qalabka sida, siday u soo noolaatay. Gaadiid ayaa mari doona, waxaa mari doona ciidanaa mari doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Halkan diyaaradaha mari doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maantay fardihii yaa mari doona.
Diyaaradda dalka uu leeyahay oo dowladdu intuu madaxweynuhu uu hogaaminayey teeramkiisan la soo gaday oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ayaa qayb ka qaadan doona. Waa markii ugu horreeyday dabcan. Marka dee waxay maanta farriinay diraayaan, waxay u diraayaan qof allaale iyo qofkii cadow ku ah dadka Soomaaliyeed oo cadowga Soomaaliyeed ah ayay farriin u diri doonaan.
Dhinaca kale, qaar ka mida siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xuska 1da Luulyo 64 sano kadib waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada baarlamankii 10aad ee Soomaaliya.
Soomaaliya 64 sano kadib xorriyaddii ay qaadatay, islamarkaana midowgii gobollada koonfur iyo kuwa waqooyi ee ay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay ka soo onkantay, ayagoo koonfurna ay Talyaanigii isticmaarka ku haystay gobollada koonfureed ay ka xoroobeen, kuwii waqooyigana iyagana ay ka xoroobeen gobolladaasi gumaysigii Ingiriiska, ayaa jamhuuriyaddii ay ku midoobeen 1da Luulyo ayaa waxay ahayd mid taariikhda marka aan eegno maalinba meel ay soo taagnayd Soomaaliya. Balse Soomaaliya burburkii ka sokow wixii la soo maraba maanta waxay taagan tahay isgoys.
Doctor Axmed Daahir Shaafi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in 64 sano kadib ay Soomaaliya joogto heer ay ka soo kabanayso dhibaatooyinkii daashaday.
Ugu horreysta waan hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaanba, waan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo 64 sano oo laga soo wareegay midnimadii labada gobol, koonfurta iyo waqooyiga, oo markaas ay xornimo ka qaateen Talyaaniga, gumaystihii dubka caddaa ee Talyaaniga iyo Ingiriiska. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay xilli ay dowladda Soomaaliyeed iyo si guud dowladnimadka Soomaaliya ay soo kabanayso, oo dowladdu ay dhul fara badanna gacanta ku hayso, dhulka intiisa badanna system iyo nidaam uu ka jiro, firaaqba ha jire. Saa darteed maanta waxaa la xusayaa xilli shuruucda Soomaaliyeed ay wax badan ka aasaasan yahay burburkii kadib. Waxaa la xusayaa xilli ciidanka Soomaaliyeed uu soo kabanhayo.
Dabaaldegga 1da Luulyo ee maanta oo ka duwanaa kuwii hore ayaa u muuqday mid Soomaaliya ay ku muujinaysay cududeeda ciidan, waana mid soo jiitay inta badan shacabkii fagaaraha Daljirka Dahsoon ku sugnaa. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Sidoo kale waxaa munaasabadda 1da Luulyo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay xuska 1da Luulyo oo habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inkastoo 64 sano ka hor xornimo uu ka qaatay dalka Soomaaliya gumaystayaashii, haddana ay muhiim tahay in loo wada istaago halgan kale oo gobonimo doon ah, kaasoo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab oo uu madaxweynaha caddeeyey in dhibaato ay ku yihiin shacabka iyo dalka Soomaaliyeed.
Xornimada waxaa ka mid ah waxa haddan haysta annaga wax xornimadan qabno male. Maanta Soomaali 64 sano kadib waxaa Ilaahay amarkiisa na haysto cadow kii la mid ah gobonnimada laga qaatay oo u baahan inaan gobonnimo ka qaadano, oo caqabad ku ah nolosha, oo caqabad ku ah dhaqdhaqaaqa bini'aadanimada, oo caqabad ku ah xorriyadda, oo caqabad ku ah aqoonta iyo ilbaxnimada iyo dadaalka iyo la tartanka caalamka caqabad ku ah yaa maanta Soomaaliya hortaagan oo u diiday mustaqbalkoodii iyo inay adduunyada la tartamaan. Sidaas darteeda waxaa nala gudboon maanta oo ay tahay feestadii 1da Luuliyo, waxaa nala gudboon inaan hiigsi samayno haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed, hiigsigaasoo ah inaan ka shaqayno midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, hormuudna aan ka ahaano una istaagno sidii Soomaaliya oo mid ah oo dowladdeeda haysato oo nabad ah oo barwaaqo ah oo midaysan oo cadaalada in la helo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu kaloo xusay Koonfur Galbeed ahaan inay u taagan yihiin taabagelinta nidaamka federaalka oo shacabka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen.
Waxaa kaloo muhiim noo ah oo priority-ga annagu yahay inaan muhiimadda saarno Oon u istaagno oon ka shaqeyno haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed nidaamka dowladnimada oo lagu heshiiyey, nidaamka federaalka inaan taabogelinno, federaal taagan, cagihiisa ku taagan, maamulkii la daadejiyey, adeegii bulshada daadegay inaan ka shaqeyno, lana adkeeyo nidaamka federaalka, sharciyadiisa iyo jiritaankiisa iyo maamuladiisana la dhammaystiro. Sidaasoo kale waxaa hortabin noo ah oon diyaar u nahay oo nagala rabaa inaan u istaagno midnimada iyo wadajirka iyo cadaaladda dadka iyo dalka reer Koonfur Galbeed iyo calankiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inaan u istaagno yaa muhiim noo ah.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu ka hadlay dagaal beeleed soo noqnoqday oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo u dhexeeyey beelo walaalo oo halkaasi wada degaa.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed oo ay ugu horreeyaan dadka deggan degmada Qoryooley ee maalin walbaba colaadda soo noqnoqotay oo aan ognahay fariinta meeshay ka imaanaysa, inay ka daayaan dadka colaadda. Dadkan dad colaad qaada ma aha, meelna uma kala jeedaan. Xabadda aa isku ridaysaan laba qabiil oo walaalo ahoo meel wada degan ma ishuraayaan, mana guuraysaan. Mid guuran midna ma guuraayo, midna ma deganaanayo. Nin beertiisa nin qaadanaayana male, nin gurigiisa guri qaadanaayana male. Maalin walbaba nin walaalkaa oo garabkaada ah ayaa ku dhimanaya oo aad dilaysaa, wax faa'iidaho kuu soo kordhayso male. Marka ugu dambaysana waa soo aragnay, waa soo tijaabinay, wax noogu dhiman ma leh. Horaan u soo aragnay, waa la dagaalay, dagaal sokeeye. Marka ugu dambaysa wuxuu ku dhammaanaya faatixadaa laisu maro, ilmaana la agoontaynayaa. Nin wax u soo kordhayaanna ma jiro, nin walbaba beertiisii iyo badkiisii u joogaa. Sidaas darteeda, maadaama aan la kala adkaanayn, waxna la kala qaadanayn, Ilaahayna iskiin baday oo daris aad tihiin, walaalna aad tihiin, Ilaahayna wax isugu kiin daray, maalin walbaba nin walaalkiin oo garabkiinna ah xabadaa ridaan yuusan ku dhimanin. Ha la joojiyo, ha laga shaqeeyo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo nabadda deegaanka, ha laga shaqeeyo nabadda iyo horumarka deegaanka, ha loo diyaargaroobo la dagaalanka cadowga iyo dadka idin dhibaataynaya oo jidadka inka xiray oo horumarka idin diiday oo mustaqbalka idin diiday oo waxbarashada idin diiday oo idin diiday inaad cibaadaysataan oo idin diiday inaad wax soo saartaan oo idin diiday inaad wax tacbataan. Aan u jeesanno, aan midowno, aan gacmaha isqabsanno.
Dhinaca kale, xuska 1da Luuliyo 64 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xorowday, sidoo kale waxaa laga xusay degmooyinka Xudur iyo Waajid oo gobolka Bakool ka tirsan. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Mahadsanid Catoosh. Magaalada Kismaayana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalintan 1da Luulyo. Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixintan ka soo diray Kismaayo.
Munaasabadda 1da Luulyo oo habeenkii xalay ahaa si weyn loogu dabaaldegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo ku-xigeenkiisa labaad Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo madaxweynaha Jubbaland oo halka kasoo jeediyey ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey munaasabadda 1da Luulyo iyo ahamiyadda ay u leedahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Waa maalin aad iyo aad qiimo iyo qadarin u leh maanta oo aan joogno in ka badan 64 sano aan hadda ku dhex jirno. Waxaan rabaa caawa sidii loo hadli jiray si ka beddelan inaan u hadlo. Waxaan dareemaynaa culays badan oo maanta dadka Soomaaliyeed haystaa. Marka aan ka soo qaadno 1950kii rabitaanka mujtamaca Soomaaliyeed ee xorriyadda raadinayey, markaan ka soo qaadno markii daakhiliyada ay qaadanayeen, markaan ka soo qaadno maalintii xorriyadda calankaan aan xusayn wada saarayay, sidee buu ahaa mujtamaca Soomaalidu maanta saalkee buu marayaa? Waa su'aal. Waxaan hubaa maba dhacaysee maanta haddii qabriga ay ka soo baxaan ama dad badan oo xilligaa halgankan soo jiray maanta ay wax xaaladda ay ku jiraan ay arki lahaayeen waddanku, inay noloshooda iyo cidhiidhi badan dareemi lahaayeen.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa intii uu ka hadlayay munaasabadda 1da Luulyo ee xalay waxa uu baaq u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya gobolka Mudug.
Dhulaad isku qabsataanna ma jiro, waxaad isku laysaanna ma jire, dagaalka joojiya. Waa ceeb in laga xishoodo u baahan. Dowladdu ha dhex gasho Odayaal ha loo diro. Cidda gardarana Ilaahay baa odhanaya ha lala dagaalamo, ha lala dagaalamo ciddii diidda maslaxada, cidda maslaxada.